Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa digirta ama cuntada bulshadeenna qaar ay u yaqaanaan cambuulada. Digirtan ayaa waxa ay leedahay faa'iidooyin aada u badan, laakiin maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc aada u muhiim ahoo bulshadeennu aanay ku baraarugsanayn. Digirtani waxay ka mid tahay cuntooyinka number one-ka kaga jira ama top foodka la yidhaahdo ama super foodka ee miisaanka ibni aadanka aada u dejiya ama miisaanka yareeya ee cayilka la dagaalama. Waxa ay leedahay walax la yidhaahdo phytolamine oo samaysan starch blocker ama maadada starchka la yidhaahdo xidha ee ka qayb qaadata cayilka ibni aadanka. Sidoo kale waxa ay baabiisaa ama ay hoos u dhigtaa enzymeka la yidhaahdo alpha amylase. Daraasadda scientific ahi waxa ay muujinaysaa gebi ahaanba inaanay sababin wax fatness ah ama wax cayila inaanay jidhka ibni aadanka ku sababin, bal iskaba daayo iyadu inay la dagaalanto oo jidhka cayilka ay ka saarto oo xaydha ay ka goyso oo miisaanka ay hoos u dhigto. Digirtani waxa ay leedahay borotiin aada u badan oo waa cuntooyinka plantska ee sida organicga ama sida naturalka jidhka ibni aadanka ugu rida borotiinka aadka u faraha badan marka laga yimaado hilbaha ama hilibka digaagga iyo hilibka meersiyada xoolaha aynu dhaqanno ee sida geela, adhiga, looda iyo kuwa hilbaha. Marka laga yimaado ee xagga dhirta la joogo, waa kuwa ugu badan bay ka mid tahay ee borotiinka ku rida jidhka ibni aadanka. Dhinaca kale waxay si layaaba u dhistaa murqaha oo jidhka miisaanka ha ka dhinto oo ha rifto, laakiin waxa ay samaysaa murquhu inay aada u xoogaystaan. Inay murquhu xoogaystaan oo qofka jidhkiisu uu dhisnaado ayay keentaa. Inta badan cuntadan waxaa la yidhaahdaa cuntooyinka digirta laga sameeyo. Digirtan waxay ka qayb qaataan qofka jidhkiisa inay aada u qurxiyaan, especially ragga marka laga hadlayo, sababtoo ah waxay sameeyaan miisaankii iyo cayilkii dheeriga ahaana inay meesha ka saaraan, murqihiina inay dhisaan. Ragguna waxa ugu faraha badan ee uu dhisaa waa murqaha, waxaanay jecel yihiin xaydhu inay ka go'do. Marka cuntadani xaydhiina way jaraysaa oo jidhkii way ka jaraysaa, murqihiina way dhisaysaa. Dhakhaatiirta qaar baa waxay tilmaamaan inay cuntadani tahay cuntada ragga aadka muhiimka ugu ah jidhkooda, weliba marka ay doonayaan inay qurxiyaan make-upka ragga inay tahay, caafimaadka ragga inay tahay, awoodda ragga inay tahay, quruxda ragga inay tahay ayay tilmaamaan dhakhaatiirtu. Haddaba digirtan oo bulshadeenu inta badan ay habeenkii oo keliya isticmaasho ayaa waxaa loo baahan yahay in isticmaalkeeda laga badiyo oo xilliyo badan dadku ay qaataan ay isticmaalaan, sababtoo ah cayilkoo bata ama jidhkoo cayilku ku bataa waxa uu keenaa xanuuno badan oo jidhka ku yimaada. Cunto kastoo cayilka yaraynaysa, jidhkana borotiin caafimaad qaba siinaysa, qaab dabeeciyana jidhka u dhisaysa waa mid muhiima in laga ag dhowaado. Muuqaalka muhiimadda aynu ka leenahay waa digirta oo dadkeenu runtii ay jecel yihiin inay sii labanlaabaan oo siyaabo kala duwan ay uga faa'iidaystaan oo jidhka ibni aadanka xaddi fiican ay ka qaataan. Waa muuqaal dhiirigelina oo aynu ku dhiirigelinayno bulshadeenu dalaga, cuntooyinka dalaga ee baladiga ah ee dalkeenna ka soo baxa inay jeclaadaan, faa'iidada caafimaad ay leeyihiin iyo waxtarkoodana inay ogaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.